Ummadda Soomaaliyeed.
Qofku raba ahaado Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi.
Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi.
Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel
Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan.
amniga Siyaasadeeya waa loo jawaabaya.
Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya.
Maanta waxaan ka rabnay wasaaraheena hore
Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka horaa istaagaya, ciidamadan ag istaagaya.
horaa istaagaya ciidamada Maanta inuu Shabaab inta noo soo horsoco
Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenaya, wallahi kama filayn.
Qarankii qiimahaas lahaa maanta waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar.
Ninkaas aad ujeedaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ah ragga ugu miisaanka culus ee xilalka ka haya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi maanta mike naar naara ayuu qaatay, waxaana weerar xoogan uu ku qaaday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo musharax madaxweyne inuu yahay maanta kaga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin hadal kulul jeediyey oo ah in ammaanka magaalada Muqdisho labada kontarool ee Ex Control Afgooye iyo Ex Control Muqdisho laga ilaalinayo. Arrintan waxaa aada uga xumaaday dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dadka dowladda taageersanba, oo sheegay Al-Shabaab oo lagula dagaalamayo bannaanka Xarar Dheere iyo dhinacan bannaanka Raagaceelle iyo dhul kale oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay, inuu sheego in duleedka magaalada Muqdisho laga ilaalinayo inay tahay arrintaasi mid aada looga xumaado. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa weerar xooggan ku qaaday Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo Al-Shabaab si toosa u taageeray, islamarkaana sheegay inuu rajeynayo ugu dambeyn bisha Juun in Al-Shabaab ay la wareegaan Soomaaliya, islamarkaana argixisannimada ay ka tanaasulaan markaas wixii ka dambeeya. Khudbadda uu jeediyey wasiirka iyo hadalkii uu jeediyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowo ayaan ku leeyahay, habeen wanaagsan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta oo ahayd 17-ka bisha Abriil 2025-ka, maalin Khamiis ah, wuxuu qabtay kulan aada u ballaaran oo siyaasiyiin miisaankooda culus yahay ay kasoo wada qayb galeen. Kulanka uu qabtay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu si toosa ugu sheegayay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan 2026-ka in dalkan doorasho ay ka dhacdo oo uu madaxweyne noqdo. Waa mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii ugu waxqabadka wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray burburkii kadib, waana ra-iisul wasaare lagu tilmaamay inuu yahay geesi meelnaba aan uga baqin siyaasadda. Sidoo kalena waxaa la sheegaa xiliyadii isagu uu xafiiska joogay inuu wax badan dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhiyey, inkastoo ay jiraan dad siyaasaddiisa dhaliilsan oo u arka inuu yahay nin aan waxba gelin waxna aan gooyin, oo isagoo boorso wata markasta magaalada Muqdisho yimaada, marka xilka uu waayana Maraykanka dib ugu laabta. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid dhammaan siyaasiyiintii u yimid iyo odayaal dhaqan waxaa maanta xalfadiisa ay ka sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku taageeraan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 2026-ka May, dabcan bartamaheeda doorashada dhici doonta. Waxaana sidoo kale loo rajeeyey inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan ee hadda u tartamaya kursiga ugu sareeya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu jeediyey khudbad mike naar naar ah, dabcan lagu fasiray oo ahayd khudbaddii ugu kululeed ee siyaasi dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda mike uu u qaato. Mr Saacid ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, daruufaha dalka iyo dadka ay wajahayaan, iyo weliba in ammaankii magaalada Muqdisho maanta laba ex control laga waardiyeynayo oo ay kala yihiin Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad. Caadiyan magaalada Muqdisho ammaankeeda meelaha laga suga ayay qayb ka yihiin labadan ex control. Dowladihii horey u jirayna sababta ay u sameeyeen waxay tahay in ammaanka Muqdisho laga ilaaliyo, cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysana loola socdo. Laakiin waxaa arrintan lagu fasiray in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu raacay dhabbihii siyaasiyiin badan ay horey u sheegeen oo ah in Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin in Muqdisho ay la wareegaan, fariisimna ay ka samaysteen duleedyada Muqdisho, iyaga oo raba inay soo hujuumaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan waxaa aada uga xumaaday madaxda dowladda Soomaaliya oo tilmaamay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isagoo boorso wata in sannado badan kadib uu magaalada Muqdisho kasoo dego, hadalna uu ka bilaabo amniga Muqdisho labada kontarool ayaa laga ilaaliyaa inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana marnaba aan laga filanayn. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa u sheegay in ay soo dhammaatay xilligii dadka reer Muqdisho Ay u imaanayeen dad boorsooyin wata oo dibadda ka yimaaday, waxay rabaan u akhriyaan, kadibna laga daba akhriyo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka oo hadalkiisa aan ku maqashiin doono, kadibna halkaasi ay madaxweyne ka noqdaan. Wuxuuna sheegay in seedinimo ay weli ku ixtiraamayaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayna dalbanayaan in halkaasi uu ku joojiyo barnaamijka uu wado. Dhinaca kale, waxaa weerar xooggan uu ku qaaday wasiir Axmed Macalin Fiqi Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, iyo dhallinyaro badan oo reer Somaliland oo wariyaal ay ku jiraan oo saacadihii ugu dambeeyey aad iyo aad ugu faraxsanaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Aadan Yabaal, islamarkaana ay kula wareegeen. Sidoo kalena rajeynaya dhammaantood in Al-Shabaab ilaa iyo ugu dambeyn bisha Juun 2025-ka ay la wareegaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintan dad badan oo reer koonfura waxay ku qeexeen in Al-Shabaab horey loogu xamin jiray Somaliland in laga soo taakuleeyo oo Somaliland saldhigooda uu yahay, haddase alxamdulilah ay tahay haddii la arkayo dad mas-uuliyiin iyo shacabba isugu jira oo reer Somaliland ah oo ku faraxsan Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddo ka badan 17 sano. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay wiil lagu magacaabo Xuseen oo uu dhalay waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wiil uu dhalay Faysal Cali Waraabe oo lagu magacaabo Xuseen lagu dilay dalka Suuriya, uuna ka mid ahaa kooxda ISIS, islamarkaana taas ay muujinayso in ubadkiisii uu dayacay oo koox argagixiso ah uu u ogolaaday inay ku biiraan, haddana isagu uu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Islamarkaana Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in layska qaban doono cid kasta oo argagixiso ku taageeraysa in dalka ay la wareegto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaal ku saabsan in waaran soo qabasho ah loo jaro Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo si indhala-aana u taageeray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la doonayaa in dowladda uu baasaboorka ka haysto ee Finland lagu dacweeyo, maadaama ninkan si toosa argagixiso uu u taageeray. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waa freedom of speech, cid wax ka qaban karta ma laha, haddana argagixisonimada iyo reer galbeedka halka ay kala joogaan dadka qaar markay cabiraan waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya awood ayay u leedahay in dacwad ay kusoo oogto Faysal Cali Waraabe. Haddaba daawadayaal, wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye.
Qofku raba ahaado, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka horaa istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baa keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna, ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna. Waan bogaadinaynaa. Midda kale, ninka Cumar Xaashi dilay oo mujaahid ahaa oo wasiir ahaa oo laqanyo iyo dadkii tirada badan la dilay oo Al-Shabaabka ah oo khawaarijta ah oo laga yaabo asaga inuu ku reer yahay, marka gacan uu soo galo waa khawaarij. Khawaarijna qabiil ma leh. Maanta ma go'aansanaa odayaalo, ma nagu qorteen meeshaas? Ninkii khawaarij gala nagu qabiil maahan, nagu Soomaali maahan, nagu diin maahan, waa khawaarij baa la yidhaha. Kaas meeshii lagu qabto wixii shaqaaha u yaalla ha laga guto, yaan la garabsan. Waxaan maqlaynaa meelaha qaarkood in dadkii maaragta loo kala beerlaxo waaye, anuu xiga, anuu ixigaa marka la dilaayo waayo, anuu xigaaye iga wareegin la yidhaahdo waayo, laakiin anuu xigaaye iidaa ma jirto. Taas marka waa khawaarij, waa khawaarij, cidduu rababa ha ahaado, kala soc ma lahan. Waxaan hambalyeynaynaa marka South West, ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta, guusha maanta ay gaareen. Waxaan hambalyeynaynaa Guusha kuwa ISIS ee bariga Soomaaliya dagaalka lagula jiro waa hambalyeynaynaa. Khawaarij hayb ma leh, noocay rabtaba ha noqoto, gobolkay joogtana dhibaatay ku tahay Soomaaliya o dhan hadday hal gobol joogto. Haddii ummadda ay u shirto oo beeshaan ay u shirto in la iska celiyana, khatar Soomaaliya haysay u shiraysaaye, shirkan waa in la bogaadiyaa. Beelaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu yeeraynaa, waa khatar Soomaaliya oo dhan u taallay, haddii beeli garato inay hubka qaadato oo iska celiso, waa in lagu taageeraa, la bogaadiyaa. Kuwa kalena waa inay sidoo kale sameeyaan. Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan, hadda dadkii dilimayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maaha, ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah.